Caalamiga ah ee loo adeegsado kalluumaysatada kala duwan ee adduunka.
Mushkiladana waxa weeye xeer kalluumaysi baa jira oo qeexayaba dee waxa lagu xukumaya doonyaha. Waxaana ay soo gaaraya warka odhanaya waxay maxkamadu ku xukumeen maaha kii kalluumaysiga, waa xeerarkii kalluuna dee qaranka ay iyagu meel ka soo heleen. Marka iyaga iyo dee xeeraalintan isu daynayna, laakiin waxaan ku dhiirigelinaya bal horta xeerka waa 15 qodob gebigiisa waa xeerka kalluumaysiga. Intaan arkay anigu doonida bilaa sharciga timaadaa sizekeeda ama intay leeg tahay iyo waxay tahay waxa lagu ganaaxayo iyo se loo ganaaxayaa way ku qoran yihin. Marka waxaan leeyahay kaa ha lagu xukumo siday ugu cibro qaataan kuwa kale.
Dhinaca kale, guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Sanaag, Xuseen Awdiiriye Maxamed, oo isagoo ku sugan caasimadda Somaliland Hargeysa, oo waraysi gaara siiyey telefishinka caalamiga Horn Cable TV, ayaa jawaab adag ka bixiyey eedeyntan uu soo jeediyey wasiirka wasaaradda kalluumaysiga kheyraadka badda maxkamadaha gobolka Sanaag ayaa waxau yidhi:
Runtii anigu markaan ahay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Sanaag, aad iyo aad iyo aad ayaan kelmadda ka soo yeedhay wasiirka kalluumaysiga uga xumahay, waayo waa kelmad tilmaamaysa inaan wasiirku xogba ka haynin xaaladda garsoorka gobolka Sanaag. Waayo dee dadweynaha waanu ka qaadanaa muxuu ahaayey dhaliisha ama dee waxay sheegaan way iska sheegaan iyagoon xogayn, laakiin wasiir xukuumadda ka tirsan markuu kelmaddaasoo kale leeyahay waxaa ka cagajiidaya garsoorkii, ayaa ka cagajiidaya dacwadda doonyaha xaaraanta ku kalluumaysanayay ee lagu hayo Maydh. Dee taasi waxaan u qaadanayaa arrin aan la qaban oo muxuu ahaa aad iyo aad aad iyo aad loogu gafa, waayo wuxuu muujiyey wasiirku in aanu xog ka hayn xaaladda garsoorka ee gobolka Sanaag. Waa la soo qabtay doonyahaas, waa la keenay, waa la hayaa. Wasiirku miyuu war ka hayaa markaa 3 cisho in maxkamadda gobolku ay la'ayd gaari ay ku tagto Maydh? Waa maya. Dee sida ka muuqata uu leeyahay waa ka cagajiidayaan. Miyuu ka war hayaa in gaariga hadda ay haystaan ee aan u qabtay inuu yahay kiro?
Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Soomaaliya ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, kaasi oo ka warbixiyey socdaalkii ku tegay magaalada Kismaayo, islamarkaasina sheegay inay dowladdu saluug ka muujisay shirka ka socda magaaladaasi Kismaayo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Dr Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo wafdi uu hogaaminayay maalmahana ku sugnaa magaalo xebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kulamo kala duwan oo looga hadlayay maamul sameynta magaaladaasina halkaa kula qaatay maamulka ku-meel gaarka ee ka jira magaalada Kismaayo, ayaa maanta dib Muqdisho ugu soo laabtay kadib markii ay wax isla meeldhigi kari waayeen madaxda dowladda Soomaaliya iyo maamulka ku-meel gaarka ah oo qolo weliba mabda gooni ah wadatay. Waxaan ra-iisul wasaare Saacid oo shir jaraa'id warfidiyeenka ugu qabtay kadib markii Muqdisho soo gaaray garoonka diyaaradaha caalamiga Aadan Cadde sheegay in dowladda ayan diidanayn maamulka halkaa ka jira, hase ahaatee ay dhaliilsan tahay shirka ka socda magaalada Kismaayo ee lagu gogol xaarayo maamulka Jubbaland.
Shirka waxaanu annagoo qiimeynaynaa contributionka dadka iyo in dadku ay dhab tahay inay rabaan in Jubbaland ay samaysato, annaguna aanu la jecelahay, waxaanu soo jeedinay si kooban in la waafajiyo doorka, in lagu daro doorka dowladda iyo qawaaniinta ka maqanna la sugo. Fikrad baan ka keenay sidii lagu gaari lahaa. Waa filahayaa maaragtay in ayadana si kooban ay aanu isu afgaran doono haddii alla dadkii aynu ka soo tagno madaxda ahaa, gaar ahaan dadweynihii kala duwanaayo aan la kulmay. Soo dhoweyn wanaagsan ee arrintaas la xiriirta ayaanu kala kulannay. Waxaa kaloo jirta oo aan ayadana dhanka maamulka iyo dhanka shirka waxyaabihii badnaayo aan kaga soo qaadnay kamid ah, ma anaan gebagabayn midkoodna waxa aynu ka yeelayno, waxaad kama anaan soo saarin.
Ururka isbahaysiga haweenweynaha gobolkaasi Sanaag iyo qaar ka mida madax dhaqameedka iyo culimaaudiinka gobolkaasi Sanaag ayaa baaq nabadeed u diray bulshada ku dhaqan gobolkaasi Sanaag, sida uu faahfaahinta warkaasi noogu soo diray wariye Cali Aadan Daahir.
Haweenaha isbahaysiga haweenka gobolka Sanaag iyo qaar ka mid ah madax dhaqameedka, culimaadudiinka iyo garabka dhalinyarada iyo xalinta khilaafaadka gobolka Sanaag oo maanta kulan ballaaran ku yeeshay xafiiska guud ee ururka isbahaysiga haweenka gobolka Sanaag ee magaalada Ceergaabo ayaa soo jeediyey baaq ku aadan adkeynta nabadgelyada, iyadoo baaqaasna uu ka dambeeyey shiqaaqo dhowaan ka dhacday deegaanka Eryaan oo sababtay dhimashada ruuxa, waxaana bulshada reer Sanaag ugu baaqeen inay adkaystaan nabadgelyada. Waxaana kulankaas oo ahaa mid aanay haweenka gobolka Sanaag iyo culimaadudiinka iyo weliba dhalinyarada aanay u kala hadhin ay halkaasi ugu horeyntii ka hadashay guddoomisada ururka kuliishinka haweenka gobolka Sanaag Hodan Axmed Cali ayaa iyadu ku dheeraatay muhiimadda ay leedahay nabadgelyada iyo weliba doorka haweenku ay ka qayb qaataan dhinaca nabadgelyada.
Colaaddu waa wax xun oo fool xun, waa wax barakac keena, waa wax midabkeena iyo muuqeenaba bedela. Aynu nabadda usoo noqonno, aynu nabadda ilaashanno, aynu nabadda dhowrno. Haweenow iyo maxay reer Ceergaabow, dhammaanteen aynu ilaashano nabadeenna. Didaa xalinta khilaafaadka iyaguna waxa weeyaan sida oo kale, dee waaba dad u guntan inay nabadda wax ka qabtaan. Waana aragteen shalay toole ilaa daraa toole dadkii baxayeyba waxay ahaayeen cuqaasheennii, waxay ahaayeen culimmadii, waxay ahaayeen qaybaha haweenka ka mida laftoodu way tageen.
Waxayuuna dhammaantood halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah madax dhaqameedka, culimaadudiinka, garabka dhalinyarada, xalinta khilaafaadka gobolka Sanaag iyo qaar ka mid ah haweenweynaha gobolka Sanaag ayaa dhammaantood ku dheeraaday sida ay laga maarmaan u tahay nabadgelyadu, iyadoo bulshadana ay ka codsadeen in si wada jir ah loo ilaaliyo.
Aan diraynaa wuxuu yahay in dadka la badbaadiyo oo laga badbaadiyo colaada oo loo badbaadiyo khayrka iyo wanaagga iyo nabadda.
Ciddii wax ka dhinteenna annagu halkan tacsi baan uga gudbinaynaa, samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Ciddii waajibkeeda gudatay oo gacan ku dhiiglaa keentayna waa ku mahadsan yihiin. Nabadgelyada inta hadhayna ha laga shaqeeyaanu leenahay, si nabadgelyaha ha looga shaqeeyo oo si khayr qabta ha looga shaqeeyo.
War nabaddu waxa weeyaan gaal iyo islaamba nabaddu waa gogol nasteexaad.
Inaynu ka shaqaynaa nabadgelyada iyo horumarinta gobolkeenna, waayo gobolka innagaa leh.
Bulsha yahay colad waa hungee nabada hinseya, bulsha yahay hantaaqada ka jira haatan nabadeenna, hadalkii rasuulka iyo bulshoy hata qaadafkiisa.
Haddii aanu joogno gurigayaga iyo haddaanu suuqa joogno iyo haddaanu meel kale joognana, waxaanu ka shaqaynaa waa nabadgelyada, sababtoo ah waxaanu ka shaqaynaynaa noloshayadii markaanu nabadgelyada ka shaqaynayno.
Nabadgelyada horta waxa fiican in la garto topiga ay leedahay.
Haddaanu barooran jirnay, odhan jirnay tallaayay ka soo kacay warka guntada, aanu idin gubaamin jirnay, kuwa caqli xumeeya jiri jireen. Maanta waa annagaa garbaa ishaysana, maanta waa annagaa nabadii garanayna, waa annagaa ka wada shaqaynayna.
Haweenka waxaa kale oo laga codsaday, wadaadadu ka codsadeen ama cuqaasha ka codsatay, dhagaxa dhacaya ee magaalada gudaheeda ka taagan inay wax ka qabtaan oo ay iyagana dib u eeg.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceergaabo.
Munaasabad lagu furayay koobka ciyaaraha ee magaaladaasi Jidda, islamarkaasina lagu xil wareejinayay guddigii isboortiga ee Soomaalida ayaa lagu qabtay magaaladaasi Jidda. Sidoo faahfaahinta warkaasi noogu soo diray wariye Cabdiqaadir Qayska.
Xaflad ballaaran oo lagu maamuusayo tartanka koob loogu magacdaray Jenaraal Daa'uud ay ka qaybgalayaan 24 kooxood oo kubadda cagta ay jaaliyada magaalada Tanjida ayaa xalay si rasmi a uga furmay garoonka Spire Stadium ee magaalada Tanjida. Munaasabadaasi oo ay kasoo qayb galeen dhammaan guddiga isboortiga magaalada Jidda, aqoon-yahano, waxgarad iyo dadweyne kale ayaa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga xidhiirka kubadda cagta ee jaaliyada Jidda, Mudane Maxamed Aweys Axmed, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in la horumariyo isboortiga kubadda cagta magaalada Jidda iyo in qiimo weyn ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed in tartankan koobka lagu xasuusto marxuum Jenaraal Daa'uud. Gudoomiyaha ayaa waxau sidoo kale shaaca ka qaaday in iminka wixii ka dambeeya maamulka xiriirka kubadda cagta ay ku wareejinayaan ciyaartoydii hore cuslaatay.
Furitaankii koobkii weynaa ee Jenaraal Daa'uud, khaasatan annagoo ku xusuusanayna halyeygii weynaa ee Jenaraal Daa'uud. Waxaa farxad inoo ah inay halkan goobjoog naga yihiin oo ay joogaan dhammaan ciyaaryahanadii oo aan xil ku wareejin lahayn. Waxaan jeclaan lahaa ciyaaryahan ama odaygii Cali Sheekh Cadow oo ciyaari jiray badda shanta mashiixda inaan rabo inaan caawi ku wareejiyo xilkan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Cali Sheekh Cadow oo horey uga tirsanaa naadigii badda iyo Mudane Cabdiqaadir Zaylac, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Inaan la wareegno maamulada oo ka jira jaaliyadda Jidda, maadaama aanu nahay cayaaryahanadii hore, in annaga waxaa naga go'an in aan bixinno darsiyada.
Waxaan ugu horeyn halkan aan ugu hambalyaynayaa dhammaan naadiyada ka qaybgalaya tartanka kubadda cagta ee jaaliyadda aan u furnay caawa. Tartankaas waa tartankii Jenaraal Daa'uud ee sanad walba.
Haddaba ciyaartii furitaanka koobkan ayaa waxay dhex martay kooxaha kubadda cagta ee Juba Airways iyo weliba kooxda Somali Fruit, waxaana gooli waxba ku guulaystay kooxda kubadda cagta ee Somali Fruit. Cabduqaadir Qayska, Horn Cable TV, Jidda, Sacuudi Carabiya.
Wasiirka duulista iyo hawada Somaliland ayaa xadhigga ka jaray qalab cusub oo casri ah oo lagu soo kordhiyay madaarka magaaladaasi Burco. Sidoo faahfaahinta warkaasi noogu hayo wariye Kayse Axmed Digaale.
Wasiirka duulista iyo hawada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa maanta xariga ka jaray qaybo cusub oo lagu soo kordhiyey madaarka diyaaradaha ee magaalada Burco. Xarigka jaristan oo ay ka soo qayb galeen xildhibaano, maamulka gobolka, guddiga dhismaha madaarka ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka duulista hawada Maxamuud Xaashi Cabdi, waxaanu faahfaahiyey howlaha cusub ee lagu soo kordhiyey madaarka.
Waxaa madaarka lagu soo kordhiyey isagana adeegyo badan oo runtii sahli kara in duulimaadyo laga sameeyo, in laga soo degi karo xagaaga, oo ay ka mid tahay hangarkan aynu hadda joogno, oo ay ka mid tahay taawarkii oo aan jirin oo aan lahayn radiogii hagayey dayuuradaha, maadaama diyaaraduhu ay ku soo degaan arag visual. Waxaa iyadana runtii lagu soo kordhiyey adeegyada ka mid ah shidaalkii dayuuradaha oo isagana goob loo dhisay aad arki doontaan. Waxaa ka mid ah saadaashii hawada oo ah qalab cabira ama sheega hawada iyo arrimaha la xidhiidha iyo meteorologyga waxa la yidhaahdo oo muhiim u ah duulimaadyada. Sidoo kale xafiisyadii oo dib loo habeeyey, siligyadoodii oo dib iyadana siligyo cusub lagu sameeyey. Runtii waxaas oo dhan waxaa hadda madaarka ka socda oo ay guddidu gacanta ku haysaa, muxuu ahaayey, bannayntii moosaskii. Runtii howlo fara badan baa ka socda.
Xildhibaan Cali Xasan Maxamed ayaa isaguna tilmaamay heerka wacan uu marayo madaarku.
Waa kaa airportkii Burco, waa dhisan yahay waana shaqaynayaa, waxaana runtii dee ka muuqata isbeddel aad iyo aad iyo aad u weyn muddo sanad ka yar oo halkan aanu hawsha ka bilownay, isagoo dhulkaa aragtaan la degan yahay oo seesasle oo garoommada imika diyaaraduhu ka soo degayaan, kubadda lagu ciyaaro oo meel walba cidi sheeganayso. Xaaladaasuu ku sugnaa muddo 8 bilood ka hora. Iminkana meel waliba waa safe, waa secured. Gidaarka intaa leega dhinac walbale baa kusoo wareegsan, diyaaradihii baa isticmaala. Wax yar oo aan badnayn baa hadhay. Waxaan u sheegayaa dadweynihii qurbaha ee aanu maalintii dhaweyto wada hadlaynay, aanu ka nimi hawshii aanu idinkala hadlaynay, tacabkeedii waa taa, waa kaa shaqaynaya. Wixii hadhayna waxaanu jecelahay inaad ka wada qayb qaadataan. Xagaaga soo socda waa ka soo degi doontaan, markaa ka soo degtaanna indhihiinaa ku arki doontaan haddii Alla ka dhigo.
Xukuumadda Somaliland ayaa dadaal weyn ugu jirta horumarinta iyo dib u casriyeynta madaarka magaalada Burco. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.
Magaalada Burcana waxa uu tartan aqooneed ku dhex maray dugsiyada BVTC iyo dugsiga Faarax Oomaar ee gobolada Togdheer iyo Maroodi Jeex. Faahfaahinta warkaasina waxaa noo haya wariye Kayse Axmed Digaale.
Tartan aqooneed dhexmaray ardayda dugsiyada sare ee VTC Burco iyo Faarax Oomaar Hargeysa ayaa lagu qabtay xarunta jaamacadda magaalada Burco. Tartankan oo ay ka soo qayb galeen maamulka labada dugsi, macallimiinta iyo ardayda dugsiyadaasi ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay maamulaha dugsiga Burco VTC Cabdirashiid Aadan, guddoomiyaha ardayda dugsiga Burco VTC Xamse Daahir Diiriye iyo guddoomiyaha ardayda Faarax Oomaar Cabdiraxmaan Cali Daahir. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Barnaamijkan wuxuu ka dambeeyey xidhiidh muddo baa dheer soo socday oo ka dhexeeyey labadan dugsi ee kala BVTC-ga Candlelight iyo Faarax Cumar. Waxa weeyaan waa booqashadii ama xidhiidhkii saddexaad ee iskuul labadan dugsi dhex maraa.
Anigoo ka hadlaya magaca ardayda ka galay, waxaan leeyahay Faarax Omaarow, gobolku waa gobolkiinnii, ardayda waa ardaydiinnii, macallimiintu waa macallimiintiinnii, soo dhawaada. De koley tartan baan iminka u fadhinaa. Labada qof hadday wada tartamaan qof unbaa dheereeya. Dee guushuna way jirtaa, guuldarrona way jirtaa. Markaa mid kasta waa un taagannahay, waana un samraynaa.
Haddaan nahay dugsiga Faarax Cumar Secondary School, waxaan si kal iyo laab laydinka guddoonnay sida quruxda badan ee aad noo soo dhoweyseen Waxaan la ilaawi karin wakhtigii 2:45 oo ay ardayda maxay dugsiga Candlelight nagaga hor yimaadeen magaalada Sheekh. Taasina waa mid aan ugu hambalyeynayna ardayda dugsiga secondary Candlelight.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mida macallimiinta dugsiyada Burco VTC iyo Faarax Omar, waxaana ugu dambayntii shahaadooyin la guddoonsiiyey maamulka iyo macallimiinta iyo howlkalka ardayda dugsiyada Burco VTC iyo Faarax Omar. Waxaana tartan aqooneedkaasi ku guulaystay ardaydii ka socotay Burco VTC. Qiise Axmed Dagaale, On Cable TV, Burco.
Ardayda iskuullada magaaladaasi Caynabo ayaa mudaharaad ka muujiyey xilka qaadista lagu sameeyey gudoomiyaha waxbarashada gobolkaasi Saraar. Sida uu faahfaahinta warkaasi noogu soo diray wariye Maxamed Bashiir Nuur Greeg.
Banaanbaxyo lagaga soo horjeeda xilka qaadis ee wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalka Marwe Samsam Cabdi Aadan ay ku samaysay aarowga wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saraar Cabdilaahi Xaaji Yuusuf. Ardaydan ayaa saaka arooriyadii hore banaanbaxyo lagaga soo horjeeday xilka qaadista aarowga wasaaradda waxbarashada gobolka ka sameeyey dugsiyada sare iyo hoose ee magaalada Caynaba. Waana kuwan ardaydan oo ka hadlaya xilka qaadista aarowga wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saraar.
Anigoo ka hadlaya afka ardayda dhigata iskuullada gobolka Saraar, kuwa sare iyo kuwa dhexe iyo kuwa hooseba, anigoo afkooda ku hadlaya, waxaan wasiiradda ka codsanayaa inay codsigeeda noo aqbasho oo ah in aarowgeeda oo sifo sharci darro ah lagu bedelayo ay noo deyso. Haddii la bedelo lama dhigan doono iskuullada.
Waxaanu leenahay wasiir mudane Cabdilaahi waa nin karti leh, macnihii waa nin ka soo bixi kara shaqada loo egmaday, waa ninka keliya dhaqaajiyay waxbarashada gobolka, waa in naloo daayaa. Taasi waa cabasho ka soo yeedhay ardayda dugsiga sare iyo kuwa hoose. Cabdilaahi qabsaday horumar aanan weliba hore arag ayaanu gaadhnay. Waxbarashadeedu meel fiican bay maraysaa. Mar kasta aan ismiyaano khayrkiiyo tartan, haddii ninkii wax loo dhaqaajiyo meel ka bedelo suurtagal noqon maysa baa. Codsiga aan wasiirka iyo madaxweynaha iyo cid kasta oo danaynaysa waxbarashada gobolka Saraar baan u gudbisanay, waa in loo tixgeliya annagoo ardayda dugsiga sare iyo kuwa hoose iyo kuwa dhexeba.
Wasiiradda u sheegaynaa guddoomiyaha aarowga gobolka Saraar markii loo magacaabay guddoomiyenimada oo uu qabsaday gobolka Saraar in iskuulladii Caynabo iyo agagaarkeeda oo dhan aad iyo aad ay u shaqeeyeen, aadna uu dhaqaajiyey. Waxaanu wasiiradda u sheegaynaa haddii ay maanta beddesho inay dib ku dhaco imanayo, waxbana aanay ka jirin. Waxaanu cabashadeeda kusoo gudbinaynaa haddaanu nahay dhallinyarada iyo ardayda iyo waalidiinta iyo cuqaasha gobolka Saraar oo dhan in ay wasiiraddu arrinkaa ka saakfuralaysato, dib uga noqoto.
Arday badan oo aan waxba dhijin isku qarareersanayd way waxbarashay heleen, sida dugsiga sare oo kale wuu naga xirmi gaadhayba, laakiin ninkii isaga aarowga laga dhigay ayuu si fiican u shaqeeyey. Marka waxaan ka codsanayaa wasiiradda iyo labada gole iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxa lagu xukuumadda ay khusayso, inaan ka bedelna aroogii hore.
Maxamed Bashiir Nuur Greeg, Horn Cable TV, Caynabo.
Kulan ku saabsan dhibaatooyinka gudniinka fircooniga oo loo qabtay qaar ka mida dhalinyarada magaaladaasi Boosaaso ayaa laga soo saaray go'aamo wax ku oola. Sida uu faahfaahinta warkaasi magaalada Boosaaso noogaga soo diray wariyahayaga Xuseen Xuska.
Shaki kuma jiro xanuunka bini'aadinimo ee ka jira jirka gabdhaha oo si naxariis darra ah loo jarjaro, taasoo mahadho ku reebta kuwii falkaasi la haleelsiiyey. Kulan lagu wacyigelinayo bulshada qaybteeda daayarta, gaar ahaana looga wacyigelinayo dhibaatooyinka gudniinka, ayaa waxaa qabtay ururka PSA iyagoona gacan ka helay hay'adda UNICEF, waxaana kasoo qaybgalay mas'uuliyiin ka socota wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska, qaar ka mid ah NGO-yada ka jira gobolka, culimaudiin iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Boosaaso iyo madaxda ururka PSA. Xiriiryaha ururka PSA Cabdixakiin ayaa ka hadlay ujeedka ay ka leeyihiin kulankani.
Shirkan maan wuxuu ku saabsanaan doonaa inaynu kaga hadalno dhibaatooyinka uu gudniinku leeyahay, islana fahano sida diinta Islaamka, caafimaadka bulshada dhammaan aanusan iyo raad ugu lahayn gudniinka gabdhaha. Waxaa kaloo halkaan aynu ka ogaan doonaa go'aanka dowladda Puntland ee ah in la joojiyo gudniinka gabdhaha, iyadana inaan halka ka ogaan.
Sheekh Cabdulaahi oo ka mid ahaa culimmadii ka qaybgalay kulanka ayaa dhankiisa ka hadlay shareecada Islaamka iyo waxa ay ka qabto gudniinka.
Haddii ay ma garanaysaa ay wuxuu ahaan lahayd diinta inoo caddayn lahayd, waxaa lagu soo falaya diinta inoo sheegi lahayd. Halkaas waxaa moodaa in Ilaahay inoo caddeeyey oo xaqii iyo baadinkii, alxaraam iyo xaraam biyadii.
Ilaahay inoo kala caddeeyey. Marka wuxuu inoogu xadgudbaana waa xaddhaaf.
Xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka iyo mas-uul matalaya wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee Puntland ayaa dhankoodana ka hadlay dhibaatooyinka gudniinka.
Waxaan diinta bedelin bedeli karo, waa inaynu ku dhaqannaa, waa inaynu caadaysanaa, waa inaynu aaminaa, waa inaynu isku wacyigelinaa. Sidaasaan idinkaasi kula dardaarmaya. Annaguna maamul ahaan iyo waalid ahaanba waa soo dhaweynayna.
Wasaaradda haweenka haddaan waxaa moodaa xil gooni oo naga saaran yahay dilkii annaga uun haystaa, waxaana moodaa wakiilo waa ka wadanahay gabadhii yarayd iyo tii weyneyd dhammaantood. Hadda ragga qof walba qoyska way ku jiraan.
Waxaa intii uu socday kulanka ay daayartii kasoo qayb gashay su-aalo la xiriira diinta, gaar ahaana gudniinka, ay weydiiyeen culimmadii kasoo qayb gashay, iyadoona ay culimmadu ka haqabtireen shareecada iyo waxa ay ka qabto gudniinka. Xuseen Xasan Xuseen, Xuseen Xuska, telefishinka caalamiga Horn Cable TV.
Culimaaudiinka magaaladaasi Muqdisho ku dhaqan ayaa dadweynaha reer Muqdisho ugu baaqay in ay ka qayb qaataan dhismaha masaajid weyn oo laga hirgelin doono magaaladaasi Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi ayaa waxaa noo soo diray islamarkaasina noo soo jeedinaya wariye Cabdirasaaq Miro Dhoore.
Masjidkani oo ku yaala degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa isagu waxa uu ka gudbay wejigii koowaad, iyadoona iminka la doonaya in loo dhiso wejigii labaad. Waxaana masjidkani sida dhismihiisa ka muuqata laga doonayaa in laga dhiso dabaqyo, iyadoona halkaasi shir jaraa'id ay ku qabteen qaar ka mid ah culimaadudiinka iyagoo mas-uulka ka ah masjidkani.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama, maa bacdu. Meeshaan waa masaajidka Cusmaan bin Cafaan oo ku yaala Madiino Macmacaanka. Dhismihiisa waa bilowday, dad ahlu khayr ah ayaa bilaabay oo maxay ahayd xaafadda iyo ganacsatada iyo dhallinyarada xaafadda oo isku tashtay ayaa bilaabay. Waxayna joogtaa hadda oo masaajidku maraa carabuuxiska waa la dhameeyey. Dadkii muxuu ahay wax sadaqaystay oo ahlu khayrka ahayd oo intaan soo gaarsiiyey waa u duceyhaynaa, Ilaahay khayr ha ka siiyo. Waxay soo bixiyeenna Ilaahay ha u barakeeyo, intay la hareenna Ilaahay ha u barakeeyo, waxay sadaqaysteenna Ilaahay ka ajar siiyo. Waxaa kaloo masaajidku u baahan yahay hadda kadib in kor loo qaado ilaa laba dabaq, saddex dabaq, afar dabaq, shan dabaq in laga dhisaa rabo masaajidkan. Waxaa loo baahan yahay marka in laga wada qayb qaato dadka muslimkaa meelay joogaanba.
Waxaana intaasi uu ku daray in tani ay noqonayso sadaqo jaariya ah oo qofka u soconaysa, iyadoona masjid la dhisay tax waxyaabaha qofka bini'aadanka wax ku darsada wax ugu weyn. Ayaa masjidkani waxaa laga doonayaa dhismihiisa inuu ku soo baxo sida iminka shaashada ka muuqata. Cabdirasaaq Miro Dhoore, Horn Cable TV, Muqdisho.
Daawadayaasheeda qiimaha qaayaha iyo qadarinta naga mudanayso tooska uga socda warka telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV waa naga intaasi. Waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Hibaha Arun Ibraahina. Tan iyo kulanti dambe, aniga iyo bahda kale igala qayb qaadatayba waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum.